Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa la wareegay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ahaa meelihii maleeshiyaadka naflacaariga Al-Shabaab ay ka heli jireen dhaqaalaha. Deegaanadan ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka beeraha caanka ku ah ee tuulada Koban, Baarsanguuni, Buundada Arare, Wirko iyo deegaano kale oo ku dhow magaalada Jamaame. Deegaanka Baarsanguuni ayaa waxaa lagu dilay 16 dagaalyahaan, halka duqeynta cirkana lagu dilay 40 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay hub iyo miinooyin aad u tiro badan oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Magaalada Jamaame guud ahaanba saaka ayay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay ka baxeen deegaano dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Jamaame. Ka bixitaanka Al-Shabaab ee Jamaame ayaa waxaa ka dambeeyay howlgallada ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay bilaabeen, howlgalladaas oo lagu baaxsanaya kooxda naflacaariga ee nabadiidka Al-Shabaab. Faraxiisu Cabdi, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.